Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan wakiilbaanada sharafta leh, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka oo runtii munaasabadan geedka la rooga hogaamiyahay oo sababan runtii guulo weegna sheeneen, dhammaan dadka ku qiib gali, qof kasta magaagusa ka fadhiyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore ma ing mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub shirki maleeyaw kii dhaarintii markii laha kutaba iyo kii daraad iyo aragday golayaashoo la shiren shirki oo arrin muhiim ah dalka liin gobodow mase golayaasha liin gobodow, golayaasha liin gobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golyadiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalka infuruntiya hogaamiyaayan yoonan ka mahadnage. Badan iyo marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi san salaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aadnaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim inga ata, islaax kiinka weyn ayniya ata, walyarka dulqaadanee salaada maqrobna ninka qalabne waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay wal siin ku akhriya uma leh lan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay walyan gobod iyo walyan habsifay ma ogdiin. Xaqiiqadii inay aan geeka ano oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derjo ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derjo ahaan ana roogi, bartokool iyo meel dowladeed maqaame ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadi ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha state doorada, xaqiiqdii ujeedadii taas lankii fahma macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi, weliba ujeedaday ata ummaddan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaadaday rukniga dowladda dhan kasuruntiya ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayin an ku muuqane safaylanin ku faa'iideysan ani statekan nagada horumar an horseen oo bulshada caqabadka ah. Bulshada haddii aan helno helis an hayn, muwaafaqo an hayn, maaragtay yani guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jarta itino ku horreysay ba haddii daaleen wala qobodeen walma qobana ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bata sharaftan arday haddii maamul jarna dowladda jarna mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagde may kumad eta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsoono dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayeen sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayda ka gobod fadal shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilan ata oo dad bersheyn intii godoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ere haddii aan la indoorado mada nagada raadkaas ama lani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan isjeel walaale dib u heshiisiin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin gobodow dadka lala sheenow ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisiintaas haddii bulshada dhahday lagu qobado iyo midoobaan ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday eh waaye arag eh Bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lahjeelo badan oo hayd. Wali aaminsana dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragda iska toosan, dadkana lahaansho aan aaminsanyin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta, qeybaha bulshada noo la kaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh ani un bedelna dadka oo hata la sheegay oo godooda oota la galan leehri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna maybu aha anin inagad madi una dowlad maaragtay hadda doorashada laku guduba qodobada koowaad oo un gudbaan inagdan dadkii ablu ku noogay shabaab rahimaahin dadka kalena bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysinyin laniis dilaan lis aaminsanyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad maybu aha aragtay qoraalka masiinka dheerayo mudoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale. Qodobka lamaad oon eedan danayo ma iyaa amni iyo hureynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la degday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaena deegaanadan laku hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna rahay baabur intu ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jara. Degmooyinka neelamadahay goboladii kale ma eragaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabur rahohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed igana dadkale maku gederdaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasna oo ilaahay era ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisin taasna una dhanigoo kuwadna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka lamaada ingay kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jirta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan leen horseeda cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gali iyo la xukuma iyo qudaado waay toona cadaalad.